إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu soo akhrinay asalkii ugu dambeeyey kitaabkii saddexda asal ka warramayey inuu ahaa waa asalkii labaade diinta islaamka inuu ka warramayey. Waxaanu sheekhu inoo sheegay inay ka kooban tahay shan rukni oo islaamnimadu ay leedahay. Waxaa kaloo inoo sheegay lix rukni oo iimaanku uu leeyahy. Waxaanu u deliishaday Suuratulbaqara aayadda 285 oo shan lagu sheegay: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Iyo asalka lixaad ee ugu dambeeya oo lagu sheegay Suuratu Lqamar aayadda 49aad, ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Kadib wuxuu sheegay ixsaanku toos u guda galay, alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Sidaa ogeed iska khulaaso asalka aynu khulaasaynayno, waxay leenahay diinta islaamku intaa kuma koobna, way ka fara badan tahay. Waxaa ka mid a usuusha caqaa'idda islaamka inuu qofka muslimkaahi shay kasta kala kulmo uu ka qaato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shay kastoo qofka muslimka uu ku cibaadaysanayo waxa saaran oo waajib ku ah inuu kala kulmo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam, iyo sidoo kale ijmaaca ummadda. Sidaa ogeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanka ku yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya'a qaliila maa tadakkaruun. Raaca xagga Ilaahay waxa idinka yimid, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Shayga Ilahay xaggiis ka yimid waa kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Waxa aniga laysiiyey buu rasuulku yidhi qur'aanka iyo mid la mida oo la socda buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Waxaanuu ahaa sunnaha rasuulku sala allahu caleyh wasalam mid qur-aanka inoo fasiraya, inoona kala dhigdhigaya. Waxaa ka mid ah usuusha caqaa'idda islaamka inuu qofka muslimka ahi xidhiidhiyo, waajibna ay ku tahay xidhiidhinta la xidhiidhinayo dadka iimaan kale, iyo inay waajib ku tahay inuu naco gaalada iyo dadka iimaan ka fogaada. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka ah iyagaa awliya isu ah, iyagaa isjecel, iyagaa walaala ah. Waxaa kaloo ka mid ah islaamnimada qofka muslimkii inuu ka raali noqdo, Ilaahayna u weydiiyo inuu raalli ka noqdo, inuu jeclaado asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim dhammaantood, isaga oon kala saarsaarahayn. Dariiqa ahlu sunnahee wasadkiina waa dariiqada ah. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, asxaabta rasuulka kuwii dabadood yimid, dee innagaa soo gudagelayne, yaquuluuna rabbana kfir lanaa, waxay odhanaya Ilaahu noo dembi dhaaf annaga, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladeedii iimaanka nooga horumaray oo asxaabtii rasuulka ah ee naga waaweyneyd, islaamnimada nooga dheereeyey, kuwaana Ilaahay u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, Ilaahw qalbiyadeeda xasad iyo xiqdi ha u gelinin dadka Ilaah rumeeye mu'miniinta dhammaantood. Waxaana soo gudagelaya asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim. In la khilaafana ciqaab iyo naar baa lagu mutaystaa, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilahay wuxuu kaga warramay ayadda qur-aanka Suuratu Nisaa ku sugan cid kasta oo khilaafaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Lana barbartamayso, barbar ordayso, amarkiisii ka tegaysa, khilaafaysa dariiqii mu'miniinta. Dariiqa mu'miniinta ee sabiilka mu'miniintuna waa sabiilkii saxaabada, mu'miniinta xilligaa noolayd, asxaabta rasuulka eh ridwaanullahi calayhim. Ilaahay wuxuu yidhi cidduu xidhiidhiyo weli ka dhigtaa weli looga dhigayaa, jahannamana waa la gelinayaa. Markaa khilaafka la khilaafo asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim iyo nicitaanka la naco, naar baa lagu mutaysanaya, cadaab baa lagu gelayaa. Waxaanay taa Ahlu Sunna ku khilaafeen laba kooxood oo waaweyn. Kooxda koowaad waa kooxda la idhaahdo Shiicada. Iyagoo asxaabta rasuulka in yaroo faruhu tiriyaan bay ka soo reebeen oy ka raali noqdeen, inta kale way gaalaysiiyeen. Cali bn Abi Taalib iyo Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib iyo Faatima iyo Abidar, Salmaan Al-Faarisi, rag faraha lagu tirin karoo kooban bay ka raali noqdeen. Xataa Xasan iyo Xuseen oo Cali bn Abi Taalib uu wada dhalay oo Faatima ay wada dhashay oo inantii rasuulkaa sala Allahu calay wasalam umay cadaalad samaynin. Xuseenna way weyneeyeen, Xasanna way ka tegeen oo way cidleeyeen, bal iyagaa dilay oo meesha la yidhaahdo Kuufa intay ugu yeedheen garabkiisa ka baxay, kadibna sidii baa lagu dilo oo ku dhintay. Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Abubakar shiicadu way nacdalaan, oo Cumar way nacdalaan, oo Cuthmaan way nacdalaan, asxaabta rasuulka way nacdalaan, Cali bay kala soo hadhaan bis. Waxaa kaloo ay ku khilaafeen nimanka nawaasibta la yidhahdo khawaarijta ah, nimankaasoo asxaabta rasuulka iyagu gaalaysiiya. Laakiin nimanka khawaarijta la yidhaahda iyagu Abubakar iyo Cumar labadaa waxba uma geystaan, laakiin Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabta rasuulka bay iyagu caayaan oo ay gaalaysiiyaan. Waxaanay la dagaalameen asxaabta rasuulka nimanka khawaarijta la yidhahdaa in fara badan, mawaaqif fara badanna way leeyihiin. Cuthmaan iyagaa dilay, intay gurigiisa ku soo weerareen bay u soo dhaceen, markaasay qoorta ka gooyeen soo kitaabku saa ugu kala furan yahi oo akhriyayo kitaabka Qur-aankaaba dhiiggiisii uu ku duulay. Nin kastoo ka qayb galay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuu waashay, miir qabkumuu dhiman, isagoo waala muu dhinto, nafta ka baxday. Cali bn Abi Taalibna radia allahu canhu isagoo salaad subax dadka u toosinaya ayay seef ay ku ridiyeen sun geeska kaga dhufteen, halkaa madaxa kaga dhufteen, isna mudduu sakaraadaya sidiibuu ku dhintay. Labadaaba gacantooday ku dileen khawaarijtu calayhim lacaa'in ullaahi almutataaliya. Waxaa kaloo ka mid ah usuushay ku taagantay ama arkaantii ku taagan diinta islaamku, sidaynu soo sheegnay dee, shahaadati an laa ilaha illa wa anna Muxamed rasuul, wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan walxaji. Cibaadaadkaa muuqda ee qofka muslimka uu qabanaya waaweyn baa iyaguna ka mid ah. Aayaadka Qur-aanka ee inoo caddeeyna aad u fara badan yihin. Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Ilahay wuxuu yihi: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilay sabiila. Arkaanta islaamka aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan baa u daliila. Kitaabka Alusuul Halaatha ama Halaathat usuulku inoogu iman doona xadiidkii Jibriil biidni illahi tacaala berri. Islaamka tashriiciisa, waxyaabuhu sharciyeeyey oo waxyaaba addoommuhu ay u baahan yihiin oo mar kasta iyo wakhti kastaba ku habboon. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay nebi kastoo ambiyada ka mid inuu siiyey sharci, Nebi Maxamedna uu siiyey sharci. Sharciga Nebi Maxamed waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid aanu xaraj ku sugnayn, mid fudud, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta wax dhiba oo adag idinkagamuu dhigan, wuxuu idinka dhigay mid fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilahay fudayd buu idinla doonayaa. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum. Ilaahay dhibaato idin lama raba, Ilahay wuxuu rabaa inuu idin nadiifiyo. Sidoo kale Nebi Maxamed waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nebi Maxamedow, Qur'aanka kugumaanan soo dejinin si aad ugu dhibtooto. Waxaa kaloo rasuulka sal Allahu alay wasalam laga wariyey inuu rasuulku yidhi: axabu ddiini ila Allahi alxaniifiyatu samxa. Ilaahay diinta ugu jecel yahay, cibaadada ugu jecel yahay, waa diinta ka soo iilatay diimaha baatilka oo dhan ee toosan ee saxda ah ee fudud. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qof diinta inaanu isu adkayn ilaa halabahu, ilaa way ka adkaataa. Sidaa ogeed diinta islaamku shareecadeedu waxay tahay mid fudud oo yusriya. Ilaahayna waa inoo fududeeyey shay kastoo aynu ku camal falayno, shay kastoo aynu ku dhaqmayno. Wax inagu habboon oo aynu u baahanay oo marna aynaan ka maarmayn baa lainoo sharciyeeyey. Dhan kasta haddaynu ka eegno, xagga xukunka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey xukunku inuu ku dhisnaado cadaalad, sida uu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka haddaad kala xukumaysaan, wuxuu Ilahay idinku waajibiyey inaad si cadaalad u kala xukuntaan. Cadaaladnama iman karto dadka lagu kala xukumayaa ilaa sharcigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu caleyh wasalama cadaaladda lagala kulmo. Shay kastoo Nebi Maxamed sharcigiisa khilaafsan sala Allahu caleyh wasalama oo laysku xukumaa waa baatil weeyi, waa dulmi iyo cadaalad darro. Dimuqraadiyad dheh, waa cadaalad darro iyo dulmi. Shuuciyad dheh, waa cadaalad darro iyo dulmi. Sidaa awgeed ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukunka Dadka aan cilmiga lahayn ee jaahiliinta ah ee gaalada ah bay xukun ka dhiganayaan buu Ilaahay yidhi. Yaa Ilaahay ka xukun fiican cid yaqiinsan oo garanaysa? Sidaa awgeed baa culimmadu waxay u kala qaadeen in kitaabka Ilaahay laga tago oo lagu xukumo waxaan kitaabka Ilaahay ahayn, ama dimuqraadiyad dheh ama shuuciyad dheh, labun baa loo kala qaaday: inay gaalnimo weyn noqoto qofka diinta ay ka saarto kaga baxo, iyo inay noqoto gaalnimo gaalnimada weyn ka yar oo qofku ciqaab iyo naar uu ku mutaysto. Marna ma bannaanaanayso, marna xalaal noqon mayso, marnaba sharciga intaad halkaa dhigtaa talaa keen kitaabkaaga ama baybalkaaga keen ama Indian Penal Codekaaga idhiib aan maxaakiimta dhigtoon isku xukume, marna sharciga kuma ansaxayso. Ummad dhan in sharci looga dhigo dimuqraadiyadoo miiska loo saaro kitaabka Ilaahay la tuuraa mid saxa ma aha. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaika hum alfaasiquun. Saddexda aayadoodba Suuratulmaayida ku soo arooreen. Saddexduna waxay sheegayaan axkaamta ay ku dhacayso in kitaabka Ilaahay laga tago subxaana wa tacala lagu xukun waaya. Marka koowaad waa gaalnimo, waa hadduu sharciga ka tago isagoo aaminsan wakhtiga inaanu ku habboonayn, hadduu ka tago sharciga isagoo aaminsan sharciga Islaamka inuu la siman yahay waxaanu ku xukumayaa, hadduu sharciga ka tago isagoo aaminsan sharciganuu ku xukumayo waxaanu la yimid inay xalaal u tahay oo aanay xaaraan ahayn, diinta Islaamka xaalaasna uu kaga baxaya, uu ku gaaloobaya, murtad buu ku noqonaya. Bal waxaa laga yaabaa Yuhuud iyo Kiristanka inuu ka gaalnimo xumaado. Laakiin hadduu aaminsan sharciga Ilahay inuu wanaagsan yahay, in lagu xukumaana waajibay tahay, waxaana uu yahay waxay iyagu dhoobdhoobeen, laakiin waxyaabo kale uu awilanayo ama uu isleeyahay ictiraaf ku raadso ama uu isleeyahay lacag ha lagu siiyo, laakiin uu aaminsan sharciga Ilaahay inuu waajib yahay, sida madax badan oo muslimiin maanta ay sameeyaan, kuma gaaloobiyo, diintana kaga bixi maayo, laakiin waa dembi iyo xaaraan uu ku dhacay, mana bannaynayo dembigaa uu ku dhacay in isaga lagu baxo lala dagaalamo, seef loo qaato ma bannaynayo. In lala dagaalamo waa xaaraan. In la ateeco wixii sharciga ku waafaqaana waa waajib weeyaan. Shaygii sharciga Islaamka uu ku waafaqo in lagu ateeca waa waajib weeyaan. Sidaa awgeed waa in la kala saaro, siday Soomaalida odhan jireen siin iyo saad waa la kala saaraaye, waa in la kala saaro khalad lagu dhacay iyo in lagu saxo khaladkaa khalad kale, in khaladkaa khalad kale lagu saxo oo lala dagaalamo oo lagu baxo oo la gaalaysiiyo. Wixii ka dhacay wayna ogeyn. Siyaad Barre diinta Islaamka uu ka baxay waa la ogaa. Nebi Maxamed buu caayey oo Qur-aankuu caayey oo dadkuu laayey oo dulmi buu la yimid, laakiin awood looma lahayn in lala dagaalamo oo laga saaro dalka oo laga sifeeyo, awood looma lahayn. Waa lala dagaalamay. Xabaddii qaraxday ee ku dhacdayna ilaa maanta wataa qaraxsan ee socota. Meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa eereboodada inta la soo galo in lagu yidhaahdo intaasoo lacaga qaata, diyaaraddaa kacaysana doonaya inaanu qarxine. Dabadeeto qof kastoo airportka ka shaqeeya wuxuu odhanaya anay dhiiba kharashkayga, anay dhiiba kharashkayga, anay dhiiba kharashkayga. Waxay noqotay iib in dhiigga muslimka la kala iibsado. Waxaa ka jira meelaha qaarkood oo dalkii dee Soomaaliya la isku odhan jiray ka mid ah, meelaha qaarkood waxaa ka jira in qofka aanay cid dowladda ugu jirin ama qabiil yaroo daciifa ka dhashay in la xidho. Dowladdaa xidhaysa. Marka la xidho waxaa la odhanayaa qofkan waxaan ku qabannay miinooyinkan, miinooyin aan jirin baa loo samaynaya iyo hubkan wax ku qarxinayay. In la soo daayay miyay doonaysaan? Ha, $50,000 keena. $50,000 baa lagu soo furanaya oo lagu soo daynaya. Waxaa ka dhacda meelaha qaarkood oo dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray ka mid ah, kolley Somaliland maaha, waa meel ka baxsan weeyaan. Waxaa ka jira in qofka kaa yara madax dheeraada, ama xag siyaasadeed ha noqoto ama xag dhaqaale, inaad cid u dirayso $20 baa qofka lagu soo dilayaa meelaha qaarkood, $20 oo keliya qori baad u dhiibaysaa, $20 baad kusoo dilaysaa. Darawalka gaadhiga wada ama bawr gaadhka ilaalinayaad ku odhanaysaa adu maad rabtaa inaad dhimato, may iskaga deg gaadhiga, gaadhigaa miino loogu xidhaya, dabeet waa la iskaga tegaya. Ama ha noqdo baarlamaan ama wasiir ha noqda, halkaasuu ku dhimanaya. Umana sheegi kartid haddaad darawalkiisa tahay ama boorgaadhkiisa tahay, waayo naftaada la baxsanaysaad badbaadsanaysaa. Maxaa fasaadkaasi ka bilaabmuu ka dhacay? Nin aan awood loo lahayn in laga qaado xukunka oo laga saaraba ayaa laysku qaaday. Fasaad ka dhacay waynu ognay oo halkeenna wax ka dhacayn dad inta laysku xidhay boqolaal qofa, kumanaan qof inta laysku xidhay, inta baas la mariyey in cagaf lagu aasoo lagu rogay. In lala dagaalamaa shay bannaan bay ahayd hadduu qofku gaaloobo, laakiin mafaasid iyo masaalix in la eegay ahayd, in la eego awood ma loo leeyey, in loo diyaargaroobay ahayd. Laakiin haddii laablakacnimaynta hub loo qaato, qoryo loo qaato, lala dagaalamo, wixii ka dhacay baan ka dhacay. Waxaa dhacday Cabdillahi Yuusuf ninkii la odhan jiray gobol buu haystay gobollada Soomaaliya ka mid oo Puntland uu bixiyey. Dad baa la dagaalamay oo ku baxay. Waxaan u maleynayaa inay ahayd 94kii meelahaas lagu baxay. Waa lala dagaalamay, jamaaco macruufoo Hargeysa ka jirtaa ku baxday, way la dagaalantay. Intaasoo goor bay la dagaalantay. Araaray kula dagaalameen, buuraha Saliid bay kula dagaalameen, Boosaasay kula dagaalameen, meelo fara badan bay kula dagaalameen.
Oo dadka muslimiinta ay dhiigooda ku daadiyeen ay ku baabiiyeen oo islaahayn la dagaalama, ilaa iyagii isaga ay usoo noqdeen, oo qaarkood intuu qabqabtay Etoobiya u geeyey, oo qaarkood qoorta uu ka guru ka gooyey. Sidaa awgeed waxa waajiba oo saaran dadka muslimiinta ah, haddii khalad uu dhaco, khaladka inaan khalad lagu sixin, in lagu saxo shariicada Islaamka. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, waxaynu ognay ahdigii makiga ahaa muslimiintu mustadcafiin bay ahayn, awood may lahayn. Rasuulku wuu keri karayey sala Allahu caleyh wasalam inuu idhaahdo: "Cumarow, adigu Abujahl soo dil, adiguna hebelow Abu Sufyaan soo dil, adiguna hebelow Cuqbe soo dil, adiguna hebelow hebel soo dil." Wuu keri karayey rasuulku calayh salaatu wasalaam, muu samaynin. Bal asxaabtiisa rasuulka waa la dhibayey calayhi salaatu wasalaam. Maxaabad ka sheega ahdigii makiga ahaa, ahdigii madaniga ahaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu yimid Xudaybiya ayay idhaahdeen: "Naga noqo." Weliba way ka baqanayeen rasuulka markay lahayn noqo calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku lahaayeen qaarkood: "Ma maantaad tolkaa u soo kaxaysatay marya alool oo aad rabtaa inaad baabiiso? Maxamedo, miyaad maqashay nin intuu tolkii ciidan u soo kaxaystay gumaaday oo laayey?" Way ka baqanayeen weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku haddii uu dooni lahaa, wuxuu awoodayey Xudaybiya intuu dhaafo inuu laayo waxa Maka joogay gaalo ah, uu Maka usaa ku xoreeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Looma idmin, wuu ka noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba shuruudahay u dhigan shuruudo adag bay ahaayeen. Qofka muslimee kaa soo baxsada ee annaga noo yimaado soo celmaynay ku dhahdeen. Qofka muslim ahaa ee annaga noo xidhnaa, Maka ku xidhnaa, ee Maka ka soo baxsaday magaalada Madiina yimaada soo celi bay ku dhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaad soo qabato soo silsiladaysa annaga noogu keen magaalada Maka. Rasuulku waa sax buu yidhi, heshiiskaasuu la galay. Iyadoo heshiiskii la qorayo oo Suhayl ibnu Camar uu heshiiska rasuulka la qoranayo, la seexanayo, Cali ibn Abi Taalib baa qoraa ka heshiiskii, ayuu soo baxsaday Abujandal, saxaabi la odhan jiray, radia Allahu canhu. Markaasuu u yimid muslimiintii isagoo silsiladiisa jiidanaya oo tigtigan. "Ilaahay bay iga soo saaray nimankii gaalada wanaga ka soo baxsaday." Suhayl ibnu Camar oo aabbihii ah oo rasuulka heshiiska la seexanaya ayaa ku yidhi: "Kan ku bilow heshiiska, kan imika ii celi." Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waar kan ii bannee, kan heshiiska iga saar." Wuxuu ku yidhi: "Celi maye, isagaa lagu bilaabay, haddii kale heshiis naga dhexeeya ma jiro." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Celiya asxaabtiisii." Bal ka warran, waa saxaabi muslima oo gaalada u xidhnaa oo silsiladaysnaa oo le: "Waar muslimiinay, waar gaalada diinteyda iga fitnaynay, waar diinta iga saarayaanoo ka baxday," ay leeyihiin. Uu rasuulku leeyahay: "Qabta u celiya." Ka warran, Abubakar isagu wuu hoggaansamay markiiba. Cumar isaga way u cuntami weyday, wuu liqi karay Cumar ibn Khataab. Wuxuu ku: "Rasuulkii Ilaahay miyaad ahayn?" Rasuulka intuu yimid calayhi salaatu wasalaam, "Haa," buu rasuulku yidhi. "Annagu miyaanaan muslimiintii ahayn?" "Haa," buu ku yidhi. "Nimankan miyaanay gaalo ahayn oo diintii ku taagayn aanay baatil ahayn?" "Haa," buu yidhi. "Oo maxaynu waxan liita u qaadanayn, diinteenna u dulaynaynaa?" Saasuu Cumar u mooday isagu, mogti inuu waxay ku socda ma ogeyn. Abubakar ba haddana u tegey. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baa i amray, Ilaahay baan ateecaya, caasii maayo." Abubakar buu yimid, intii in leeg buu ku yidhi. Abubakarna wuxuu ugu jawaabay: "Waa rasuulkii Ilah, Ilahay caasii maayo, Ilahay baa amray." Abujandal inta la qabtay ayaa lagu celinaya oo lagu sii jiidayay gaalada. Cumar ibn Khataab baa dabagalay Abujandal, seeftiisa u soo dhoweeyey. Suhayl ibn Camarna meeshuu joogo u taagnaa. Wuxuu islahaa intuu seefta la boodo aabbihii ha dilo oo qoortaa ka jaro oo saa dagaalo ku bilaabmo. Cumar saasuu islahaa. Wuxuu yidhi Cumar: "Walaakina rajula danna biabihi." Laakiin Abujandal aabbihii buu ku bakhaylay buu, aabbihii uu dili waayey. Seefta uu arkay inuu Cumar leeyahay oo qaado ninka qoorta ka jaray, aabbihii inuu diluu ka baqdo, iska daayey, faro ka qaaday. Kadib sidii baa lagu celiyay Abujandal. Heshiiskaasuu rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam. Dib buu uga noqday magaalada Maka, halkiibuu ku xalaaloobay oo asxaabtiisa ku yidhi: "Timiina xiira, hadigiinana qala." Sidaa ku noqda rasuulku, siduu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii xorriyadu haysto oo xorriyad la siiyey. Xorriyadduna waa kala duwan tahay, hadday tahay wax iibsigiisa, hadday tahay soo iibsigiisa. Asxaabta rasuul qaar ka mid ah rasuulku u yimid intay cuntadii qaaligarowday ama sixir barar u dhacay. Deeta waxay ku rasuulka Ilaahay oo sixir noo samee, qiimo noo jar. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iga taga wixii laydiin sharciyeeyey," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Fa ina Allaha huwa almusaciru." Ilaahay baa sixirka gooyey buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Si kastoo la isugu tago sixir bararka in loo dhimo, sixirka la gooyo lama jari karo. Ilaahay baa sixirka dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii meel sixir barar ka dhacaya, haddii meel wax ku jabayaano rakhiis ay noqonaysaba, waxay ku xidhantahay ummaddaas sida Ilaahay u ateecda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa jalla wacalaa sixirka gooyo oo jara. Mar kastoo ummadda macsiyadu ay badatana in wax ku qaaligaroobaan waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ah wax xorriyad loo siiyey gurigiisa iyo waxa gurigiisa dhexdiisa ka dhacaya. Sidaa ogeed ma bannaana in la qoolaansado iyo meel daloosho in laga eego toona. Nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabada qaar baa u yimid, waxaanay u sheegeen inay gurigiisa meel daloosho ka soo eegayeen, malaa inuu soo baxayin kale eegayeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan idin ogaan lahaa, ishaan idinka soo ridi lahaa."
Sidaa awgeed qofka qof gurigiisa meel daloosho uu ka soo eego ama albaabkiisa uu ka soo eego ee qofka isha ka rida ama bir ka geliya ama midiba, mag ma laha oo loo qabsan maayo ishaa magteeda, waayo isagaa guryaha dadka khawsay oo eegay. Sidoo kale waxyaabaha qofka diinta islaamku oy xorriyadda u siisay waxaa ka mid a in qofkii muslimka ahaa qofka kale muslimka uu la siman yahay, midna mid inaanu gumaysan karayn, oo labada qof ee muslimiinta aanay isgumaysan karahayn. Waxaana rasuulku sheegay sala Allahu caleyh wasalama dheeraad inaanay kala lahayn carab iyo cajam, rag iyo dumar, shareecada islaamka marka la eegayo ku dhaqanka lagu dhaqmayo. Diinta islaamka waa loo siman yahay, takaaliif shareecadana waa loo siman yahay, xataa rag iyo dumar way u siman yihiin. Lixda arkaan iimaanka, shanta arkaan islaamka waa loo siman yahay. Waxyaabo lagu kala duduwan yahay waa jirtaa oo rag iyo dumar aanay ku sinayn. Ilaahay baa yidhi: walaysa dakru kalunhaa. Xukun gabadhi ma qaban karto, madaxweyne ma noqon karto, wasiir ma noqon karto, baarlamaan ma noqon karto, xukun looma dhiibi karo guud. Rasuulkaa yidhi sal Allahu aleyh wasalama: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan dad talada u dhiibtay gabadh buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaysa dakaru kalunhaa buu Ilahay yidhi, rag iyo dumarku ma sinna. Shariicada islaamka marka la eegayo, cibaadada la cibaadaysanayo, daacada Ilaahay la ateecayo, Ilaahay thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa, laakiin waa laga siman yahay. Sidoo kale dadka gaalada ah mar kasta diinta islaamka inay qaataan qasab kuma aha. Saddex baa la dooran gelinayaa haddii laga awood bato: inay islaamaan, hadday diidaan inay wax iska celiyaan oo lala dagaalamo, hadday yidhaahdaan xataa waxba iskama celin karno inay jiisyo bixiyaan. Hadday muslimiinta gaaladu heshiis la gashay yidhahdaan iskama kiin celin karno, awoodna uma lihin, diintana ka bixi mayna, kristan baanu iska ahna ama yuhuud baanu iska ahaanaynaa, laakiin baad baanu bixinaynaa, lacag gibir baanu bixinaynaa, faraha laga qaadaya, waa la iska daynayaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: laa ikraha fi ddiin. Aayaddaasi waxay ku gaar tahay bay culimmadu yidhahdeen cidda yuhuuda ama cidda kristana. Laa ikraha fi diin, diin lagu qasbi maayo buu Ilaahay yidhi ciddii yuhuuda ama ciddii kristana inay diinta qasab ku soo galaan lagu qasbi maayo. Ee waxaa la dooran gelinayaa inay islaamaan iyo inay wax iska celiyaan, inay jiise bixiyaan. Saddexdaasi cala alikhtiyaar weeye, kay qaataanba waa lala qaadanaya. Hadday islaamaan faraha laga qaadi, haddii ay dagaalamaan wax iska celiyaanna waa lala dagaalami doonaa, haddii ay gibir bixiyaanna gibirkaasaa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa islaamnimada ka mid ah in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu la yimid akhlaaq wanaagsan. Bal rasuulka sala Allahu caleyh wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalix alakhlaaq. Wuxuun baaba lay soo saaray, wax kaloo layma soo saarine, inaan dhammaystiriyo akhlaaqda teed wanaagsan. Diinta islaamku kulligeed waaba akhlaaq wanaagsan, shay xunba lama imanin. Sidaa awgeed baa culimada qaarkood waxay ku qeexeen, waxaan filaya inuu ahaa Moxamed Ibnu Siriin, waxay idhaahdeen: xusnu lkhuluqi badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Akhlaaqda wanaagsani waa inaad qofka wixii aad u qaban karta u qabato, wanaagga aad bixiso, dhibaatadaadana aad ka haysato, wejigaagana aad furfurto, wejigaaga u furfurnaado. Saddexdaasay ku qeexeen. Qofka muslimka ah marka ugu horaysaba naftiisa waa inuu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo, waa inuu iska ilaaliyo waxa dhibaya isaga sharaftiisa ee qoomaya waxyeelaya. Sidoo kale reerkiisa iyo ehelkiisa, waa ta rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Kiina ugu khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ka ugu khayr badan ehelkiisa agtooda. Ka ugu akhlaaqda wanaagsani waa ka reerkiisa iyo xaaskiisa markuu la dhaqmayo iyo walaalkii iyo qaraabadiisa kale akhlaaq wanaagsan kula dhaqma. Anna waxaan ahay buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam ka idinku akhlaaqda wanaagsan ehelkiisa marka loo eego. Sidoo kale awlaaddiisa waa inuu akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo iyo dhaqan fiican. Sidaynu soo sheegnay, dhaqanka fiicanina waa inuu wuxuu kari karaya siiyo, dhibaatadiisana ka haysto, wejigana uu furfuro, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimkaa inuu qofka kale muslimkaa dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo. Sidaa awgeed baa rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay akhlaaqda wanaagsan waxyaabo fara badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid a runta, waxaa ka mid a ammaanada, waxaa ka mid a ballankoo la ilaaliyo. Qofka muslimka akhlaaqda wanaagsan in loo baahan lagula dhaqmo. Waxaa ka mid a in sirta la xafido. Waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka looga baahan yahay geesinimada. Waxaa ka mid a deeqsinimada, in qofka gacantiisu ay furnaato oo aanay gacantiisu wada fidsanaanin, wada xidhnaaninna, dhexdhexaad ay ahaato, sida Ilaahay buu yidhi subxaanah: laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan qofka muslimka ahi in walaaladiisa muslimiinta uu nasteexeeyo, wanaagga uu sheego, khayrka u sheego, wixii uu ku dhaamay ee cilmiya uu u faa'iideeyo, inuu hadal wanaagsan uu yidhaahdo, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Hadal wanaagsan haddii la odhan waayana dadka shaydaan baa kala dhex gelaya. Sidaa ogeed kelimadda wanaagsani waa sadaqad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalkalimatu tayibatu sadaqa. Sidoo kale qofka muslimka wuxuu kula dhaqmayaa akhlaaqda wanaagsan Dadka aan muslimiinta ahayn, xataa gaalada laftooda, qofka muslimku inuu akhlaaq wanaagsan uu kula dhaqmo. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu camimay Suuratu Lbaqara aayadda 83aad. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka waxaad ku tidhahdaan wanaag buu Ilahay yidhi, gaal iyo muslimku doonaha noqdee. Waxaa layna faray xataa xilliga lala dagaalamayo gaalada akhlaaq lagula dhaqmayo wanaagsan. Dumarka lama laynayo, ubadka lama laynayo, odayaasha waaweyn lama laynayo, ka cibaadaysanaya lama dilayo, guryaha lama duminayo, dhirta lama jarayo, maalkooda lama nabaad guurinayo, waa la ilaalinayo, waa akhlaaq wanaagsan oo lagu dhaqmayo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aan inala dagaalamin ee gaalada ah inagamuu reebin in loo samafalo. Nebiga sala Allahu calay wasalam waxa u timid Asmaa binta Abibakar iyadoo u sheegaysa hooyadeed oo gaaladii inay u timid. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu u sheegay inay u samafasho, aanay eryin. Waxaa kaloo ka mid a islaamku inuu aad iyo aad uu ilaaliyey xagga xoolaha iyo maalka, oo waxaa laynoo diiday israafka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: "Walaa tubadir tabdiira." Qofka muslimka inaanu loo farin oo xoolihiis aanu baabinin. Waxaa laynoo sheegay xoolaheenna qaabkaynu ilaalinayno. Waxaa laynooga digay ribada, waxaa laynooga digay beenta, waxaa laynooga digay jahaalada, waxaa laynooga digay khiyaamada iyo qishka, waxaa laynooga digay dulmiga, ilaa uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalama uu ka soo gaadhsiiyey dirham riba qofkuu cunayo ayaa Ilaahay agtiisa ka daran 36 goor uu sinaysto, oo rasuul ka soo gaadhsiiyey sala Allahu caleyh wasalama dhowr iyo 70 albaab weeye buu ribadu albaabka ugu yidhi waa inuu qofka hooyad u galmoodoo kale. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa sharciga islaamku ilaaliyay qofka waxa dhuunigiisa maraya, wuxuu xidhanayo ilaaliyey, wuxuu ku korayo ilaaliyey, oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiidku wuxuu kaga warramay inuu nin Ilaahay baryayo ashcatha akbar, boodhaysan oo basaasaysan. Waxau rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalama yutiilu safar, oo safar uu ku dheeraaday, wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun waqudiya bilxaraam. Wuxuu cunay, wuxuu cabiyey, wuxuu xidhayba waa xaaraan buu rasuulku yidhi. Yamuddu yadayhi ila samaa, yaa rabbi, yaa rabbi, gacmahana samaduu fidinaya, wuxuu leey: Ilaahay iga aqbal, Ilahay iga aqbal. Rasuulku wuxuu uhi: fa anna yustajaabu lidalika? Sidee kaa looga aqbalaya duco? Waxaynu cunayna iyo xoolahana islaamnimada iyo diinta islaamku aad bay u ilaalisay. Sidoo kale waxyaabaha ka mid shareecada islaamka usuusha waaweyn ka mid ah, bal culimmadu waxay ku sheegeen bacda shahaadatayn asalka ugu weyn bacda tawxiid waa alijtimaacu waalulfa, dadka muslimiinta inay kulmaan oo dadka muslimiinta la isu soo dhoweeyo oo aan la kala tafriiqin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada kulligiina, ha kala tegina. Xadhigga Ilaahayna waa kitaabka Ilaahay, waa cahdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiintaahina inay kala tagaan ma aha. Kala taguna laba unbu ku dhacaa: in diin ahaan loo kala tago oo caqiide ahaan loo kala tago. Maantana muslimiintu waxaynu ogsoonnay diin ahaan iyo caqiide ahaan bay u kala tageen oo isku khilaafeen. Waxaa laga yaabaa laba nin oo masaajid ku wada tukanaya oo imaam qura wada lihi inuu u arko mid kaa kale inuu dhiiggiisu xalaalu yahay oo uu daadin karayo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay wuxuu yihi jala wacala: "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Ha noqonina sidii kuwii kala tegey iskhilaafay intii caddaymuhu yimaadeen kadib. Ilahay wuxuu yihi kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin, cadaab baa lagu mutaysanaya. In diin ahaan loo kala tagaa ma bannaana. Sidoo kale in jidh ahaan loo kala tago oo la iskhilaafaa ma bannaana, iyaduna waa mid aan sax ahayn. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo in dadka muslimiintii amiir qura ay wada yeelan waayaan, haddii umaro fara badan oo kala duwan ay yeeshaan, amiir kasta ciddaa uu maamulaa waajib waxa ku noqonaysa inay xaqii amiirka weyn ay siiyaan oo ay ateecaan oo ay maqlaan. Oo laga soo bilaabo dee qarnigii atbaaci taabiciintii, Axmed Ibnu Xanbal wakhtigiisii ilaa iyo maanta, muslimiintu amiir qura maba yeelanba. Madaxweyne muslimiintoo dhan u wada taliyaa muu imanin. Muslimiintu way kala jajabnaayeen, dowladay ahaayeen. Qaar Maqrib bay dowlad ku lahaayeen, qaar bari bay ku lahaayeen, qaar galbeed bay ku lahaayeen, qaar waxay ku lahaayeen hawd, qaarba meel bay ku lahaayeen dowlad. Madaxweyne qura u wada taliyaa muu imanin ilaa wakhtigii Axmed ibn Xambal ilaa maanta. Qolo kastaa meel inta goostin bay odhanayeen calamaan ka taaganna waxaan nahay qoladaasaan nahay. Yaman waa laga talinayey, Sacuudiga waa laga talinayey, Suuriya waa laga talinayey, meel walba madaxweyne gaara lahayd. Culimmaduna ma jirto caalim yidhi waajib waxa ku ah muslimiinta oo dhami inay hebel ateecdo, hebel hadday ateeci weydana madaxweyne ma laha, khawaarijta mooyaane. Khawaarijta oo keliya waxay qabaan muslimiintu inaanay madaxweyneba lahayn. Sidaa awgeed haddaad aragto nin aaminsan madaxweynaha u taliya inaanu madaxweyne u ahayn, khaariji weeyaan. Sida fiican ee afdalka ah ee muslimiinta saaran waxay tahay inay madaxweyne yeeshaan, laakiin hadday dhacdo inaanay yeelanin, cid kasta oo degan meel oo madaxweyne samaysatay oo raalli ka noqotay oo u taliyey inay ateecdaa waajib bay ku tahay.
Imanka innaga waxaa la yidhahdaa Somaliland. Soomaaliya waynu ka soo goosannay, Somaliland baynu la baxnay. Somalilantaasi waa dowlad. Waajib waxaynagu ah inta Somaliland degan oo dhami inay ateecdo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waajib bay ku tahay. Qofka aamina inaanu madaxweyne u hayni, haddii uu dhinto wuxuu dhintay miitatun jaahiliya, siday gaalada u dhiman jireen oo kale u dhintay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waajib waxa ku ah in lagu ateeco shaygu sharciga ku waafaqo Muuse Biixi, waajib weeyaan. Bal rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay: waman casa alamiira faqad casaanii. Qofka madaxweynihiisa caasiya waa qof anigii caasiyo kale buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa inaad aaminto inay waajib kugu tahay inaad madaxweynaha aaminto inuu madaxweyne ku yahay. Haddaad aamintay inaanu kuu ahayn ood ku hoos nooshahay, qof dembi ku jiraa tahay. Imaamka la yidhahdo Maxamed bin Cabdilwahaab, sidoo kale ka hor Ibnu Taymiya, Imaamu Shawkani raximahullah, kulli waxay soo rareen in madaxweynaha u taliya dadka muslimiintii meeshay degan yihiin in la ateecaa inay waajib ku noqonayso oo aan loo raadinahayn mid muslimiinta oo dhan kulmiya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha islaamnimadu ay xoogga saartay calaaqaadka ay la yeelanayaan dowladaha, hadday tahay heshiis iyo hadday tahay dagaalba. Cidda gelaysaana waa madaxweynaha haddii dagaal lala gelaya, haddii la heshiinayo. Heshiiska gaalada lala gelayaana wuxuu noqonayaa uun inuu muddo yeesho mar kasta. Heshiis mutlaqana lama geli karo dowlad gaalaa oo lama odhan karo weligeen isma laynayno dowladdaasay. Dowladda waxaa lala geli karaa 10 sannadood, 20 sannadood, 5 sannadood, 4 sannadood baa heshiis lala geli karaa iyaga muslimiinta inaanu dagaal dhex marin. Laakiin dowlad kastoo gaalo ah iyo dowlad kastoo muslimo, muslimiinta dowladahooda ka mid ah dagaal baa ka dhexeeya. Heshiis mutlaqa oo ilaa qiyaami saaca jiraya ma jiro. Waa in wakti lagu xadido, waa in la yidhaha heshiis baynu gelaynaa intaasoo sannadood buu heshiiskaasi inoo soconaya. Maanta waxaynu ogsoonnahay dee heshiisyaa jiraba. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa heshiisyada lala galo, hadday tahay xagga maxaabiista, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday heshiisyada lala gala waxay noqonayaan cuhuudda. Waxaa kaloo jira heshiiska hadday dowladi ka baxdo, dadka muslimiinta ahina ay muddo kula jiraan oo muddadii aanay dhammaanin, muslimiintu inay ka baxaan maaha, waa inay u sheegaan. Tusaale ahaan, dadka muslimiintu waxay ogaadeen dowladda la jaarkii inay heshiiskii ka baxday ay la gashay. Odhan maayaan aynu ku kedin maadaamay ka baxeen, waxaa loo sheegayaa la odhanayaa annaguna waanu ka baxnay, la socda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi fambid ilayhim calaa sawa. Waa in loo sheego lagu dhaa waanu ka baxnay. Muslimiinta khiyaamo inay sameeyaan lagama ogola. Haddii muddadii ay dhammaatayna, muddadii heshiiska lagu jiray way dhammaatay, sidaasaa lagula dagaalamaya oo lagula gelaya dagaalka. Sidoo kale diinta islaamku waxay aad iyo aad tarkiiska u saartay magaalaynta, magaalooyinka la magaalaynayo, dibudhiska iyo xadaaradda, iyo qofka muslimka ahi inuu teknolojiyadda ula socdo. Diinta islaamku may diidin inuu qofku barto culumta maadigaa, laakiin waxaa la saaray inuu diintiisii wax ka garanayo, uu ku ilaashado diintiisa, kadibna inuu Ilaahay dartii u barto xataa culumta maadiga ah, ama hub samayntii ha noqoto, ama gawaadhi samayntood ha noqoto, ama engineering iyo guryo dhisidood ha noqoto, ama wadooyin la samaynaya ha noqoto iyo qaabka loo qaabaynayo, ama qurxin magaalo ha noqoto. Qofka muslimka haddii uu baranayo, ujeeddadiis waa inay noqoto inuu diinta ugu nusreeyo oo uu xaqa ugu gargaaro. Lilaahi waa inuu u barto, waa inaanu cilmi hunguri ka dhigan oo aanu cilmi hunguri u baranin. Sidoo kale dadka muslimiinta hadday iskhilaafaan oo shay isku qabtaan, diinta islaamku waxay fartay in loo celiyo kitaabka Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul. Kitaabkiiyo sunnaha loo celinaya. Loo celin maayo acraaf iyo heshiisyo, loo celin maayo odayaal iyo niman garjara sidii inisaweyne oo kale odhan jiray, gar baa loo geyn jiray. Garta waxaa loo ceshanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyagaa lagu kala baxaya. Nuqdada ugu dambaysiyo qodobka ugu dambeeya, diinta islaamku waxay tarkiiska saartoyna fartay dhexdhexaad. Qofka muslimkii noqdo qof mutawasit ah, inaanu xadgudbin iyo inaanu dabcin oo aanu dareerin. Ilahay wuxuu ihi subxaanah: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilahay wuxu uhi waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada. Laba qolaa huluwi samaysay oo ahlu sunno khilaaftay. Qolada kooda oo qolada khawaarijta la yidhaahdo, qof kastoo laa ilaaha ila Allah leh oo iyaga aan diintooda haysanin oo aan waafaqsanayn way gaalaysiinayaan, way dilayaan, way qarxinayaan. Magaalo dhanba waxaa lagu odhanayaa waxaa soo dhex galay 10 gaadhi. Magaalada 10-kaa gaadhi waxay rabaan inay ku qarxaan 10 kuba. Markaasaa dawladdu waxay diidaysaa 10-kii gaadhi nambarkoodii, taarikadoodii. Waxaa lagu leeyahay haddaad aragto gaadhi askari daba yaacaysa oo isqarxinaya, iska ilaali oo dhinac uga bay. Ninkani wuxuu rabaa naftiisa inuu halaaguu dilo. Waxaa loogu talagalay inuu soo dilo dadka degan suuqa Shiraaqle. Haddii suuqa Shiraaqle wax ka dhex galaan oo istab amba wax la dhigo, wuxuu ku leeyahay masaajidka ma ka dhex bilow, gaalaa joogtee. Masaajidkan uu soo gelaya oo isku soo tuuraya.
Saas ku qarxinaya oo kulaynaya. Waa qof muslima oo tukanaya oo shahaadanaya. Taa ka soo gudubba. Nin baa qori soo qaadanaya, waxaa lagu oranaya hebel waa gaale, soo dil. Masaajidkuu soo gelaya, nin safkaa hore ku tukanayo daaqadaa u hoos fadhiisanaya. Isagu ma tukanayo salaada, waa in islaam. Bal ka waran, isagu ma tukanayo, daaqaduu fadhiyaa, wuxuu sugayaa kaa tukanaya inuu dilo. Kaa tukanaya ee safka hore ku tukanaya markuu soo baxo xabad ku tuujinaya, wuxuu leeyahay gaalkii baan soo dilay. Keebaa labada gaalnimo u dhow? Kan safka hore ku tukaday mise kan salaada iska daayey? Keebaa labada gaalnimo u dhow? Dee kan salaada iska daaya gaalnimo u dhow. Sidaa ogeed baa rasuulka sal allahu alay slam Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinku baqa badanay nin qur-aanka akhriyey oo dabadeeta ka xuub siibtay qur-aankii, oo wuxuu Ilaahay doono wuxuu siibto diintu doono qaatay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalama oo jaarkiisii intuu seef u qaatay yidhi waa gaalo. Xudayfa rasuulka wuxuu weydiiyey sal allahu alay wasalama: yaa rasuula allahi, alraami axaqu am almarmi? Ma kan dad kale gaalaa tihiin baa is u mudan gaalnimo, mise kan la leeyahay gaal baa tahay baa gaalnimo u mudan? Rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: bal iraami, kan dad kale gaalaa tihiin baa gaalnimada uga mudanba. Qof muslimo laa ilaaha ila allah ale markuu leeyahay gaal baa tahay, isagaa gaalnimada uga dhow buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Qolada labaadna waa qolada intay dembi kasta iyo macsiyo kasta sameeyaan ku odhanaya Ilaahay waa qalbi jire, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa quluubikum. Ilaahay waa qalbi jiro oo camalada Ilaahay ma eego, waxaan doonaan samaynaya, garhkan xiiraya, surwaalka waan dheeraysanaya, waan qayilaya, sigaarkan cabaya, waxaan doonaan samaynaya. Ilaahay waa qalbi jire, qalbiyada Ilahay eegaya. Hadday xadiidka dhammaystiri lahaayeen waxay ogaan lahaayeen inay khaldan yihiin. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego sawiradiinna quruxdooda iyo xoolihiinna, laakiin wuxuu eegaa Ilaahay qalbiyadiinna iyo camaladiinna. Camalkan Ilaahay wuu eegayaa, waa qalbi jire waana camal jire, labadaba Ilaahay wuu arkaya subxaanahu wa tacala, waanuu kugu abaalmarinaya kii aad samaysaba. Intaa waxaan kaga baxaynaa asalka labaad dhamaystirkiisa insha Allah. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Aan kitaabkii u nimaadna su-aalihiisii. Soo diyaar lama aha? Su-aasha ugu horeysa, weysadii nebiga sala allahu alay wasalam saddex qaab baa loo soo raray. Qaabka koobaad saddex saddex in la weysaysto. Haye, qaabka labaad laba laba, qaabka saddexaad hal hal. Su-aasha labaad, qof baa tukanaya salaad, salaaddii markuu ka baxay buu ogaaday qibladu u tukanayay inay bari ahaydba, waqooyi buu ma tukanin, bari buu iskaga tukaday. Salaaddii ma soo celinaya? Salaaddii ma soo celinaya. Waay, qof baa tukaday isagoo salaaddii ku dhex jira, ama ha asqoobo ama wax kale ha ka qariyaan qiblada ayuu ogaaday salaaddii inaanu qibladii u tukanayn. Salaadda muu ka baxaya? Haye, wuu iska dhamaystiranaya. Ma saasaa? Ha, muu ka baxaya? Wakaa qibladii u jeesanaya, ha iloobina dee, qibladiin buu jeesanaya xaggeedii, bas uu iska sii wadanaya. Qofka xanuunsanaya qaabkuu tukanaya? Saddex qaab, saasay ku dhantayba. Dooni ma lagu dhex tukan karaa? Diyaarad ma lagu dhex tukan karaa? Kabaha ma lagu tukan karaa? Masaajidka kale kaba ma laga soo dhex geli karaa? Waaye, sutrada ma iska sunna mise waa waajib in qofku wax iska horreysiiyo? Waayahay, salaadda ma waajib baa qofku inuu niyeystaa? Hadduu ku dhawaaqo ka war usalli farad salaat heblaayo salaad duhur arbac rakcaad fi masjid Beder, iyadoo bidco. Qubuuraha xaggooda ma loo tukan karaa haddaanay wax idiin dhexaynin, ama wado ama gidaar oo kale haddaanay idiin dhexaynin kuma tukan kartid, lakin wax idiin dhexeeya waa iskaga tukanaysaa, wax dhiba ma leh. Markaa salaadda ku tukanayso waxaan nidhi halkaas la eegaya meel mooyaane, inta kale waxaa la eegayaa meel gaara. Waaye, meel mooyaane. Markaa tixsan ka la eegaya, markaa fartaa la eegaya. Maana su-aalihi Muusa qaatee. Istiftaaxu mawaajib ma mise sunne? Waa sunne. Faatixada in la akhriyaa mawaajib ma mise sunne mise waa rukni? Waa rukni weyn.
Rukuucda maxaa la akhriyaa? Keliya subxaana rabbi alcaliim, subxaana rabbi alcalaa, mise wax baa lagu daraya? Wabixamdihi, soo tani wabixamdihi waa lagu dari karaa. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Sujuuddana waa subxaana rabbiya alaclaa dee soma waay. Xilligay ducadu ugu fiicantay salaadda markaad ku jirto, ma marka laga baxee laga salaamo naqsadaa mise waa ka hor? Sujuudda weeye. Xadiis baa inagu soo hormaray. Markaad sujuudeed soo kacdo adkaar baa la akhriyaya. Laba nooc baynu sheegnay. Mid waa tii toddobada ahayd, rabbi ikfir lii warxamni warsuqnii. Mid kaleynu sheegnay oo iyadu laba keliya, rabbi waka maasha Allah, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii baad laba gooro qura odhanaysaa. Markaad ragcadda u sii kacayso, ma saasaad cuskanaysaa mise sidaa dambe? Saas sidii cajiin oo kale. Salliga nebiga ugu dhammayska tiran leh aynu sheegnay la akhriya salaadda, yaa akhriyi kara? Haye.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Haye.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد.
Maasha Allah, saas weyin. Darsigii intii kale waa shalayda intaan dhignay, waxba ku celimayno. Berri waxaan akhriyaynaa kitaabkii saddexda asal, saa dambana soo kale isagaan akhriyaynaa, sabtidana kitaabkii cusbaa ayaynu bilaabanaynaa insha Allah. Waa mise baad haysaa kitaabkii? Intee isagoo dhamaystiran mise wax baad bixbixisay? Bes way dhantay. Waxaan qaybin doonaa un sabtida insha Allah isagana. Wayaak wayaak, baarak Allah fiik.